Walaalow, dadkii iga horreeyey way maqashaa soomaha si fiican?
Saas u hadal mar walba, ku soco, isdaba dhig.
Aboobow, muxuu baabuuraan wadaayay intaan istaagaya. Aboobow, waxaan sheegaa aad.
Hello, hello, gabadhaasi miyuday gashay, waxaan u malaynayaa inaan ka gudbi doonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaasha iyadaa ma arkaysa miyuday gashay, miyuud hadday gashayna waxaa weye waa ka tegaynaa biidni Illaahi baari. Hadda way joogtaa sidaan filaalow.
Raali aho, waa ku jiraaye, waa runtaa, baabuuraan wadaay, waa istaajiyey. Aboobow, warkii dhan waa lasoo gunaanada. Aniga midaa idiin sheegaa maylaane, waxaad diyaarsatiin qofkii lagu bedeli lahaa madaxweynaha hadda joogo. Laba qof diyaarsada, qofka labaad hadduu wax noqdo qof saddexaad diyaarsada. Arrintan arrin very danger ah waaye, aaday u adag tahay. Wadna xanuunaa maanta nagu bilaabmay, kulligeen waa wada caraysannahay. Qofkii lagu bedeli lahaa diyaarsada, ee askarta, ee wasiirada, kulligood diyaarsada. Haddii ninkan nin aad u jilicsan waaye, maanta waxbuu dhahaa, biri wax kala imaanayo. Muxuu ahaa, ii sheeg, taliishubaa saan dhahay. Arrintan waa miiqmiiq, waa dad dhan mustaqbalkooda waaye. Diyaarsada qofkii lagu bedeli lahaa magaciisi. Khalaas, macsalaama.
Waay, walaasha iyadaa ma arkaysa macnihi way mahadsan tahay. Macnihii waxaa qadka si toosa aad u danaynaya macnihii wiil dhowr jeer ina soo wacay oo dalka macnihii Carabahan u malaynaya. Janis baana siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkay soo dhowow, adna isdaba dhig.
Macna Aadanow, waxaan rabay inaan ku darsado horta arrintii Lafta Gareen. Ma rabo inaan haddana aniga aan arrinkii aan meeshii kasii wado, inkastoo maanta arrinta ay aad iyo aad u culus tahay. Kuleytaba waxaan aniga u sheegi lahaa nimankan naftirkoodaba Digilka ah: war Digilow, maanta Shabeellada Hoose maanta in arrinteeda hadhahadha ee maraysa waad ujeedaan. Maanta Ilaahay kuuma darnaada, Garre, Jiido, Tunni, Shanta Caleemo, Geladii, kulli waa in maanta naftirkooda masiirkooda ay ka hadlaan. Ma fahante? Maanta wax lasoo wado oo maanta Hawiyo 95% oo mar walba soo adeegsado waa nimanka oo siyaasiyiinta ah oo miriflaha ah oo lacag uma inay dadkii gadaan maahina aanan dan kale lahayn oo mabda' lahayn. Waa dadkaas 95% oo siyaasiyiinta gaboobay oo maanta raba lacag leh in keliya inay tacbaan oo magacii RRA ku shaqaystaan. Waa dadka hadda dadka heesta oo dadka dhulka la gelayo waa ayaka. Ma fahantay? Koonfur Galbeedna maanta 95%na maanta xilalkii iyo nidaamkiina waxaa ahayd in dadkii loo wada qeybiyo. Maanta haddii xilkii ay nimankaas uu ka batay, waxaan qabaa in Lafta Gareen nimankan la boodbooday wax dhanba inuu ka qaado, sida shalay Digil oo madaxtinimadii waa laidinkugu geynaa la dhahay loo siiyo. In markaas arrinta Lafta aan dhilahay, haddii nin walba gurigiisa ka naxaaye, Digil madaxweynenimo in loo doorto Shabeelle Hoose dhaa, ciidankana waa kanaay, madaxweyne adaahay xurayso. Ma fahamte? Ama ninkan haddii markaa oo Mukhtaar Robow iyo Ilaahay kuuma darnaade Aadan Madoobe oo keeni karo iyo Shariif Sakiin iyo ummaddaas ay keeni karaan iyo Shub hal isla arko. Anigana waxaan qabaaba xaqdarada waxa nafsiga meesha naga haysta waxaa waa dadkii gobolkii lala degnaa, sida Biimaal oo xaqiisa la siinin, Digilkii oo xaqiisa la siinin. Hadda marka arrintii hadda inda taagtaagay taagan tahay, hadda waxayba taagan tahayba wiilkii aan dhihi lahay magaciisa aabihii aan dhihi lahay Lafta Gareena shub iska haysta iyo waxaasna wax oo maanta la dhegeysan kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa Digilow, Shabeellada Hoose waa taadi, inaad isdifaacdiinna waa ku qasban tihiin. Aniga waxaan qabaa in maanta Lafta Gareen haddii odayaashii oo Digil iyo Mirifle oo mar hore dhisan lahaa oo odayaashaas la dhisi lahaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, ani aan ka sheegayo meeshan in odayaasha sida Boosaaso aan dhilayo aan dhilayo aan dhilayo aan dhilayo aan Boosaaso loo sameeyey, sida nidaamkii loo sameeyey in oo u sameeyay dadkii, nin walba boorsadiisa wax ku qaadana, asagaa iska ordaay, inta xilaa loo ordaa. Hadda arrintii markay kululaatayba, mar walbana arrinta markii Baraabo lasoo gaaray arrinta ay sii qaraxdaa. Ma fahamti? Marka war Tuniyo Baraabo aan dhihi lahay ininka waaye, baraawadiina naftirkiina iska xuraysta. War halisugu tago. Haddii maanta Lafta Gare ciidan laga helana kheyr wasahla wasahlan hala noqdo. War Garow difaac, war Jiido, war hali isdifaac. Meesha waxayba taagan tahay arrinta farakabax ayay taagan tahay.
Ma fahante? Marka Lafta Gareen anaga 100% waxaan isleenahay in wuxuu dhaqaajina. Haddiisan maanta wax la dhaqaajinaynin oo hadda gadaal u socod ee naqato, taas qaabdara waaye, wax soconayo mala. Aniga mar 2 sano ko aan dhilahay 5 bilood miya 4 bilood mar ay wadatashiga shirki loogu wacaayo oo Axmed Madoobe meesha ay tagaayeen aan dhahay. Maanta waxay meesha u tagaan nin walba dantiisa waaye, nin walba xukun iyo doorasho iyo waxaas. War doorasho iyo xukun ha dooraba ha samaysto, waa loogu shubaa, madaxweyne ha noqdo, waxa qabto. Hadduusan qaban karin maanta dadkii maanta Ilaahay kuuma darnaaday xaqa u lahay waxooda hal siiyo. Ma fahante? Markaana siyaasiyiinta Miriflaha oo lacagta oo nimanka bidaad, nimanka RRA-ga oo nimankaas waagii hore joogo oo hadda lacagta inay lacagta cabaan usoo jeesadeen, ani waxaan qabaa Miriflo xaqa idinkugu jiro, xaqa idinku jirona waxaa waaye nimankan Digil iyo Mirifle iyo Biimaal xaqooda siiya. Mulunkan iyo doodan iyo tuugadan waa idinka yaraanaysaa. Halkii ra-iisul baarlamaan idin soo baxo waa ku iimaansada. Digilna haddii madaxweyne la siiyo, Biimaalna madaxweyne ku-xigeen la siiyo, oo maanta Shabeellada Hoose loo sidnaado iyo gobolkaas Koonfur Galbeed, hal maanta meel oo maanta ninka oo kasoo galaya ma jiro, nin dalki meeshiisa dhiibayo ma laha. Hadda fiiri nimanka hadda afarta qofood ay sheegayso, waa afartii qofood oo afmiinshaariinta oo tuugada ahay, waa dadkii masiirkii inay ummadda dhaafiyaan ee rabaan. Ma fahanti? Marka niman yahow, niman yahow, arrinta aad iyo aad ay u xun tahay, ma naqaani see wax naqato naqanayso, ma ogin. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta dagaal waaye. Haddii Lafta Gareen oo xagga tagana oo madaxxamar inuu u sarfarabana, hadda madaxweyne kale waa iska diyaarsanayna, iska baxa isagana hal xerto, laakiin masiirkeena asaga uma dhiibi karnaba. Anaga ahaanteenan waxaan qabaa aniga inay Digil fadhiga ka kacaan iyo Biimaal Shabeellada Hoose intay iska celi karaan inay iska celiyaan. Awalba Biimaal waa dagaalamayay, shanta caleem waa iska dhicinaysay, Garro waa isdhicinaa. Koley tabnin walbo inta maanta xoog laisku saari kara ha isxureeyaan. Wax kalaan qaban karna male, waxaan qabanayna mala. Ciidankaas oo 5000 oo meesha jooga, haddii inta ciidamadaas inta meelaha oo taktiiga oo meel walba laga xiran, waxaa aniga dam u arkaa 5000, 20,000 hal kusoo daro, 25,000 dhan wadadan Afgooyan ha usoo diro, dhankan wadadaas korna ha ka soo galo, kadibna iikaaba kala ordaayaanba haddii runta ay naqataba. Ma aqaan ani qaabka wax kale ugu sheegi karaan. Khayran ku rajeyna macnaheed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Xogta laba wasiir oo ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Digil aw Mirifle ama Mayland ayaa la cuni rabaa, xilka ayaa laga qaadi rabaa. Laakiin labadaasi wasiir ee xilka laga qaadi rabo kuma jiro Jaamac, wasiirka gaashaandhigga. Wasiiradaasi waxaa hore u keensaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobena ma oga sirtaasi. Wasiiradaasi sababta loo cuni rabaana magacyadooda idinma sheegaayo. Wasiiradaasi sababta loo cuni rabaana waxaa weeye, waxaa la doonayaa in lagu kala dilo 25-ka xildhibaan oo ayaan dhoweyd xasaanadda laga qaadaa la yidhi ee la kari waayey, oo markii dambena magaalada Baydhabo u safray ee xambaarsan qadiyadda Mayland, oo ma arkayse dowladda inay burburiyaan laga baqaayo, damaca Hawiyana inay ka hor yimaadaan iyo Daljir cabsi looga qabo, taasoo hadday dhacdo macnihii sida ay damacsan yihiin, yacni xildhibaanada oo dhan Baydhabo inay isugu tagaan marka ka go'a Mayland hadduu noqdo Hawiye keliya soo hari doona. Hawiye keligiisoo isku harayna dee dowlad ma noqon karo, iyagoo xataa isku sii dhegdhegan. Marka laba wasiir oo Raxaweyn u dhashay ayaa hadda kawaanka saaran. Damujidiidu warqadooda way qoreen, waa la tuuri rabaa. Waxaana la rabaa in la sarrifto labadaasi wasiir, laba wasiir in gorgortan lala galo nimanka ma arkaysa 25-ka ah ee xildhibaanada Jilaay iyo hadda Baydhabo ka degay, in lagu sii kala jebiyaa la rabaa oo la yidhaahdo laba wasiir qaata, finito la musica, qadiyadan kor uga baxa. Guddoomiye Aadan Madoobe halkaasi waa uu dhakran yahay, ma arkayse dhabarka ayaa laga toogtay kolley. Ma arkayse wixii intaa kusoo kordhaana macnihii warbaahinta Southern Media Corporation waxay diyaar u tahay inay idinla wadaagto haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waay Cabdisalaanow, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, waa dhowahay, waan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Xoogaa waa iska hargabsanahay.
Allah ku caafiyo.
Codkaygu xoogaa.
Allah ku caafiyo, ergabkaasi ani xataa waan qabaa, Allah ku caafiyo.
Haa, waa kuu jeedaa macallin, waa kuu jeedaa. Akhyaarta waa salaamaya meelay joogaanba. Muxuu ahaa, adigana waa ku salaamayaa dhammaan. Salaan sharaf. Salaan kadib, de wixii aynu weligeen ka digaynay baynu dhex taagannahay. Midda kale, waxba ha niyad jabinina.
Dagaalka maxay ahayd toy marka nabarka waa lagaala hormarayn karaa, laakiin guushu yay raacaysaa waa meesha taalla. Dagaal waa bilow weeye. Marka waxaan dadka Mainland waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, guul baa ku joogtaan. Ficilkii iyagaa bilaabay oo gardaran, ninka muxuu ahaa gardaranna ma guulaysto. Weli waxay wadaan berberingii, qaar waxay samaynayaan qaabkay idinka guulaysan lahaayeen, laakiin idinku u aamuso gudaha markay idiin soo galaan. Markay gudaha idiin soo galaan, waddadii soor ka baxda baa jirto Amerikaano, halkaas meel dhexay ku kala leedaa shanta Amerika la yidhaahdaa. Qaar waxay aadaa xaggaas iyo Kismaayo way u leexataa Jilibyo, midna xaggaas iyo muxuu ahaa waxay u leexataa xagga Qoryooraya soo aadaa, midna Yaaq Baraa way ka dhacdaa. Marka waddadaas ayadaa ciidan baa ku diraysaan oo muxuu ahaa Diinsoor ka baxaysa oo Yaaq Baraawo, muxuu ahaa Yaaq Baraawo maraysa oo Baraawo gelaysa. Marka Baraawe halkaasaa lagaa taagaraynaya ciidanka xaggan kaloo Afgooyana waa ka gelaysaan. Maxay ahayd toy, ciidankaa in la godoomiyaa la rabaa, aysan soo noqon baa la rabaa, meesha lagu godoomiyo aysan soo gelin, sababtoo mar hadday Xamar ka soo gudbaan halkaas soo galaan xeeb.
Aad iyo aad waxaan rajaynaya Cabdisalaan macnihii qadka ayaa ka cuslaaday sidaan aragno. Hadduu dib usoo wactamana waan arki doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii way huursan tahay Baydhabo. Shir ayaa gorodda macnihii la iskula jiraa, wixii ka soo bixi doonaa aragaane. Cabdisalaan ayaan soo celin doonaa, Xamarna abaabulkii ugu dambeeya ay ku jiraan. Soo dhow Cabdisalaan, hadalkaaga isdaba dhigo. Halo.
Ha maali, horta arrintaan meeshay ka quruntay baan idiin sheegayaa. Macnaha arrintu dhan meeshay ka quruntay baan idiin sheegayaa. Maxay ahayd toy, horta ninkan Xasan la yidhaahdo wuxuu sameeyey qoladii beesha caalamka oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo qolyihii beesha caalamka deeqbixiyaasha, wuxuu yidhi waxaan gelayaa wejigii saddexaad ee Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa. Marka waxaan u baahanay hub iyo dhaqaale aan wejiga saddexaad kula dagaalamo baan rabaa. Marka waxaa la yidhi diyaar baanu kulanahay, laakiin xaggee ka bilaabaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la yidhi marka haddaad ka bilaabaysa meelaha horey baa uga bilowday, maamulada kale heshiis ma ku tihiin inaad wada bilowdaan? Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe waa jiray oo waa maqasheen oo wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Dabay buu jiraa, waa jiray, waad maqlateen baan malaynayaa. Lafta darina waa dee bahashan kumaba jirin Lafta Garan. Marka waxaa la yidhi maamulada kale iyo idinkugu soo heshiiya. Lafta Garan buu la hadlay. Lafta Garan marka waxaa loo doondoonayaa, barasharka loo saarayaa, waxaa la doonayey in muxuu ahaa maadaama ay yidhahdeen wejiga saddexaad dhaqaale iyo waxaan u baahanay iyo hub iyo rasaas baan u baahanay, beesha caalamkuna ay ku xirtay, ayuu wuxuu yidhi marka Lafta Garan markii lala hadlayna oo la yidhi Lafta Garanna waa inaa keentaa oo muxuu ahaa dagaalka wejiga saddexaad aasaad u bilowdaan. Lafta Garan wuxuu yidhi kuwii beesha caalamka laftigooda baa Lafta Garan la hadlay, waxay yidhahdeen ma ku wada socotaan arrintan? Marka Lafta Garan kuma wada soconna buyu, dhaqaalahaas iyo hubkay doonayaan annagayba doonayaan bay inay nagu soo weeraraan oo muxuu ahaa ataag nagu hayaan. Xasan marka wuu xanaaqay, wuxuu barasharka usoo saaray. Kabacdi Puntland baa iyaduna support Garan, waad aragteen Boosaaso Puntland arrintaasay ka xumaayeen, waa support garaynayna Puntland, waa ta lagu bilaabay. Marka sheekadan waa waaweyn tahay, muxuu ahaa waxa dhan oo loo dagaalamayo oo Lafta Garan loo saarayo, waxaa la rabaa dhaqaale iyo hub in la helo baa loola dagaalamaya. Maxay ahayd toy, laakiin iyagu may fakerin oo kamay fakerin haddii Mainland iyo dowladdii ay iswereeraan, markaa qabyaalad bay noqonaysaa, ciidan beelaha iyo ciidan iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleed labadooda. Waxaa sharcigu waxaan meeshan waxaa lagu wada joogay federaal baa lagu wada joogay. Meel ka mid a haddii la afgambiyo federaalnimadii way burburtay. Marka maxay ahayd toy qoladan, marka waxaan leeyahay qoladiinan muxuu ahaa reer Mainland, Soomaalidana waa idin taageeranta, gardarrada waa ujeedaa. Marka guushu idinka idiin damboonto, idinku u diyaar garooba oo idinku faraarqu iska ilaaliya. Waana hubaana ciidankaasu inuu godoon galayo oo aysan ka soo noqonayn meesha hadda lagu sii daadguraynayo, dabarjabin ku dhufto, laba aaburna geliya, yaysan dib uga soo noqonin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, walaalkeenna si fiican buu u dhigay, waan u mahadnaqaynaa.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun.